Daboolan dahab shalay albaabkaas kasoo geliyey oo aniga igu imtixaama. Allihii abuurtay, qofaan dalbada ma aha, qofaan aqaana ma aha, qofaan asxaan nafteyda anaa ishibeeyey, literally fii sabiilillahi isku bixida. 100 kitaab maxay joogtaa? $180. Waa ogtihiin suuqa Bakaare ilaa suuqa Xamarweyn, waa ogtihiin. 100 kitaab, kitaabkii $2 waaye. 100-ka markaa gadanaysa 20-na lagaa dhima, because ninkaas 180-ka u dana. Ma fahanti? Meherkayga waxaan ka dhigaan dhahay kitaab. Waa xasuustaa wallaahi, gabar Isaaqa ay cays nag i baabaxa iga dhigta, waa idinka ilooba, garoobay ahayd. Caydeedaas kasoo qaatay. Waxaa ogaaday aniga 100 kitaab markaa isku meheriyey, ujeedada aa lahaa waxay ahayd inaan Qur-aan barto. Hadda Qur-aanka anaaba lugaheyga ku taga maahano. Xariifkiina waa isqabnaa, waana heshiinay. Marka intii igu waanisay inaan ka tago, ibare i dhahda, ibare i dhaheen. Literally waa idin jeclahay, laakiin aniga marka hore guursanaa adimu kula tashanin. Talada Ilaahaa saartay, istiqaaraa tukade, inaa aamusoo sabro, guurkayga ku istaagayo. Haddii la i furana feere igama jabeen, caawoo la i dhaqanayana dhibaato kuma jiro. Marka furiinka waxaa la rabaa jiho iyo jid. Ilaahay wuxuu jideeyayaa jiro iyo Ilaahay wuxuuna jideynin. Marka dadka iga sugaayay orodkaa geedka ku kora inaa orod oga soo degto, aadi aada uga xumaay. Talaani tala ii gaaraa qaatay. Waxaa danteyda ka arkay cimrigaa saaka joogo ee 63 sano iyo 2 bilood, qof bani aadana Ilaahay albaabkaas kasoo geliyay daruuf asaga haysato darteed. Nasabkayga aabaha iyo hooyada saa iima soo korin. Am sorry guys. Gasiin wax laysaga tago ma aho. Waa ogtiin, afar qol iyo labo musqulaa deganahay. Faantaarnimada marka sheekada ah ka reebo, mid gaajo banaanka la joogto oo maxkamad intay tagto gacanta kitaabka gelin karto, gaajo igu dila ninkeyga mid dhihi karto mi ihi. Ani aadi aada uga xumahay. Wax kastoo asaga igu sameeya anaa ka dambeeyo. Ma fahanta hadalkayga? Wax kasto aniga asaga ku sameeyey, asaa weli i jecel, asagaa dalqadi haayo, asagaa ogol inuu dhaqmo. Subaxa saaka aniga naag facay oo ayagaba each and everyone mid kastaba keeda la joogto, sababa aniga naag facee oga qaataa guurkaaga soo baabi'i, banaanka soo istaag, sababaa naag facee oga qaadanaya ma ii sheegi kartaa gabdho? Ilaahay maqaadirtiis waa idin weydiile, bas just su-aal caata ah. Sabab aniga naag facee oo guurkayga ugu xiran yahay, guurkayga beydka Ilaah oo la mid yahay, beydka Ilaahayna ragcatayn sunnaa lagu tukadaa oo masaajidka leeyahay, kabacdi salaada taagana la tukadaa. Waxaan ka hadlaa intaan la adimin ka hor ayna salaada taagnayn. Salaada haday taagantaa, salaada la xiranaya de. Ma fahanti? Caadi iska dhiga. Anoo yarna ninka laygama furin, anoo dhimo rabana naag facaynin ma iga furayso. Marka hore guursanaya ujeedaa lahaa, ujeedadina weli waa leeyahay, waana gaaraya. Ma fahanti? Maalin kastaa idiin sheegaa taariikhdeeda, 19 iyo siyaado wamaazaado, saddex wiilaa dhala ku dhawaa, balaagaa iskeeraa ku dhahay. Literally 19 sano iyo ziyaado ilmahayga aabahood u hayay dalqadeyda. Subaxaas halay furo ma dhihin. Macaadala anu Xamar joogo, maasha Allah tabaaraka Allah, ee xayaatadeyda meelaa Ilaahay ku sugta joogo, meelaa salaad ku tukado, fadhigayga aa joogo, minalaahiya oo imtixaamanahay, mid iyaasiiminayo, budka idhigayo oo jannaha gasha idhahay, anoo heli karo cidla ciirsi ma imaanay. Aad iyo aada oga xumahay inta igu waanis inaa iska furo. Am sorry, taladiina ma qaadanin. Igu qaata siciidaga calaalay dhaha waxaa rabo iyo sidaa rabo oo aan danteyda ka hormarinayo iyo caafimaadkayga aasuubiyaaye. I don't follow. I am a leader. Leaderad baa ahay. Ma fahanti? Inaan naag ku waaniyo gurigaaga jooga sabar, inaa aniga sabar darro iga heshid, duwa azaara i dirto habarteedii ka tahay. Caqligaasaa dadka lagu dhaqaa. Tii caqli qabtana ayadaa danteeda taqaano, taan caqli qabinna ayadaa danteeda iga sii taqaano. Waxaan kuu sheegayaa aniga iska furna kuma guur, iska guursana kuma guursanin, iska furna kuma kala tegayno. Laakiin calafka asaga hadday kasoo dhammaato, alalehe sabcan wadaacan, haddii la furo raxmadi furan lacalla hadday dhacdo. Ma fahanti?
Caadi iska dhiga, asxaabtayda, weli waa idin jeclahay, laakiin waxaa ogaataan noloshaydaa ku dhahay, noloshayda ani Ilaahay is og, danteydana ana adiga kaa aqaano, waxa ii fiican iyo waxa ii xun. Caadi iska dhiga, waa idin jeclahay. Ha igu dayanin ani, ha igu dayanin bataatanba, ha igu dayanin. Tii naagaheeda ismahadisee banaanka taaganee garoob ahayde, ha igu dayanin aniga. Horena iima gaarin, haddana ima gaartid. Cimri 60 sanaan jiraa, weligaana ima gaaraysid. Qoranaaba qorande, ma fahant? Ha isku dayina. Marka dad badanoo waxaa jira ah ku dheedheelo sidii gitaarkii maaragta, qiiquuquuq, waxaa rabaa ka dhaadhiciyaa joogaan. Marka intaa idinka nooshihiin, anisaa rabaa idinka samaysanaa. Ilaaha heybadaas isiiye, wax laga bedeli karo afar adduunya aakhira shanaysa ma jirto, ma fahanti? Guurkayga hadda kadib qabistiisa iyo dhigistiisa kore ka imaane, isku dhamaata de. Marka tii niclay lahayd iyo tii 100-ka kitaaba isku meheriyey ka xanaaqi lahayd iyo tii ku farxi lahayd iyo meena fareega faymude, dantay anaa aqaana ku dhahay. Ilaahay albaabkaas kasoo geliy. Haddoo rabo asaga inuu iska bixiyana waa baxa, haddoo rabo inuu joogana waa joogaya. Pure and simple. Laakiin mid laga tashanayo sidii madaxweyne in lasoo saarayo iyo ra-iisul wasaare, guurkayga ma aha. Intaasna fahan. Hadduu fahamka kugu yaryahana Allah kuu kordhiyo. Gabar muslimay haddii lagu qabo, guurka muhiim waay walaale, wallahi muhiim waay. Ma la rafaada? Nacam. Imtixaan ma yahay? Haa. Guurka movie-ga Hindiga ah fiirsano iyo kan naloo soo diyaariyo oo Hollywoodka ma ahan, iyo kan Nigerianka Nollywood aa la dhahaa. Ayaka Hollywood waxaa la dhahaa Maraykanka, Indiana Bollywood aa la dhahaa. Marka guurka ma ahan shactara ma aho. Guurka Qur-aanka Ilaahay wuu sharfay. Guurka muslimka ah, weliba anigoo kaleo masaajid iska meheriyen, sheekada waa kasii adag tahay. Ninka raggaa laga rabaa inuu go-aanka qaato. Hadduu qaadan waayo, fasaq. Waa arkay gabdho badanoo ku faanayo fasaq. Ani fasaq ma aaminsani, wallahi ma aaminsani fasaq. Waa iska joogaani. Maxaa inta u orda awal xagee u socdaani? Ma ugub oo dhasha kasii dhammaanayso oo laleeyahay bas waa allays haddayna hadda aroosin ma ihi. Marka horeba weyse dhowrsha u guursaday, tiina waa u taaganahay, waa isku soo dhamaatay. Maxaa marka I just love you, wallah. Wallah waxbaan doostanahay, aniga iska jeclaa, iska fura mucjiso ah. Yes, insha Allah. Fakara dhaya saacadana intaa baxdo a fasaqane. Horta intaada fasaqane ka hor saacadda maxaa sameynaya? 60 sano iyo above furitaankan hadda u socotay, matii anaarta ku tegi lahayda inaa Abubakar gacale inta Ilaahay tuugayso, ilaaho jannayga, ilaaho jannatul firdaws. Sabri karin abaayo, ani waa ka xumahay. Adi waxaa jeceshahay samee, an laakiin ma iga maqlayso. Ha lagu furo markasta waxaa ku dhaha, abaay, ninkaaga u sabar, sababtoo anina adiga janna asaga ka gashidaa rabaa. Ma ahan inaan ku nabcanahay, ma ahan inaan ilmahaaga rabin, ma ahan inaa silaca ku jiraysid ku farxayo, ma ahan waxaas. Ani waxaa jeclaan lahaa inaa ninka ilmahaaga abood inaa la joogtid, daa heli kartid, daa iska aamusi kartid, daa iska indha tiri kartid. Naag walbay caqli leh ninkeeday la joogtaa, naag walbay doqonana bannaankay fadhidaa, weliba way caytamaysaa, ninay sii caynay. Aloor ninkii animaba rabin waana iska furay, caayada intay u socotaa? Aabaheed wasta naagaha baraha fadhiyo oo nimanka neceb oo qolalka nimanka muslimiinta ku bahdilo, ama Soomaali ha ahaado ama yoo ahaanin. Aabaheed wasta guur maba rabtide, diinta nin maxaa oga hadlooysaa? Haddaa nin ka maarantay, cidimaa ku xanuunayso mase ciil hoosaada oo divorce-igia ka xanaaqsantaha, in lagu furay ka xanaaqsantaha? Weli ka gudub. Waa lays furaa, waa lays qabaa, laakiin laysma caayo. Maaga aabahood intaa usoo fadhiisato, Faarax luga caato, Faarax farawasaq, Faarax kan, Faarax keer, Faarax kadhiish.
Naag garooba ee qaraarsan ee nin labaad iyo nin saddexaad iyo nin afaraad soo fureen baabaraha wada fadhiya. Yaan laydinka dhaadhicinin gabdhaha Soomaaliya joogo, nimankiina iska fura, wax fiican ma oho. Ninkan aa shalay guursatay, sababaa u guursatay, sababaa owlaad u dhashay, Ilaaha kuu keenay, ku sabir. Haddaadan ku sabri karin maahano, waa dayacmaysaa yarta. Ilmahan oo lagaa qaadana, madaxuna kaa waala. Ina rageed waa wadankana Muslim waa, dibadda ma aha. Meeshaan meesha gaalka uu ku siinaya caruurta ma aha. Ma fahant? Caqligaada kala gooso, walaale. Haddii lagu qabo saaka, haddaa cariiri ku jirtidna, hooy macaane, Ilaahay dartiis ii dhegeyso, anoo ku dhala iga soo qaad. Hooy macaane, ninkaaga haska furin. Ninkaaga wehelu ku yahay, waa ku asturan tahay, waa lagaaga cabsadaa. Ilmahaaga aabahood waa, ha ka tegin, walaale. Wallahi waa ku hansanaya, garab wax loo carara ma ahan. I rumayso aniga baa, wallahi i rumayso. Hooy macaane, i rumayso. Eedda macaane, i rumayso. Habaryara, i rumayso. Ayeeyo, i rumayso. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, waxaa sharaf ku leedahay ninkaaga. Anaa ku dhahaynaba kargacale, gabadha nin haysato, walaale, ha sii daynin, iska sabar tee aadee. Midda kale, aada tiro badanida, meeqanina aroosi kartaa cimrigaada intaa jirtid? How many men can you marry? Haddaa fiicantaa, Fariiday fiicane, Filsane, ya Faantooy, Siciide, meeqaa guursan kartaa cimrigaada? Subax Ilaahay keena qabiil cusub ma dhali kartaa? Adi tiro badanida, walaale macaane, naga xisho, fariisa, ninkan miskiinkaas ka dhaqo. Waxaa kala kulantid hooyada, ayeyda, 50 sano, 60 sano, 80 sano lasoo qabi jiray. Adi marka inkaarta ku haysata maxay tahay? Suuqa intaa timaadid, "Ninkayga aniga baahiyo igu dila, ninkayga aniga gabadhayda 16 sano jirta." Ima cunugta 16 jir waa shaqo u dir, adna shaqayso, shafka ii dhiibe. Laba taraagu qaba. Naag waxaan arkaya maanta dhehayso, "Ninkayga laba taraagu qaba, gifter waay." War irsaaqadan Ilaahay maalinku rabo ku siinaa, laakiin adiga sabaree, duceysa, tuko. Gabadhaadana ha ku korinin in nin wax laga sugto. Gabadha 16 jirka shaqa ha tagto, adigana shaqayso. Ummadda Nebi Maxamed aad fadeexeynaysiin, aad ceebeysanaysiin, ka jooga, ka jooga, waa laga shalayna aqare, ka jooga. Alloo yaa idin dhaho, allo maa dhemiga dhegaysatiin. Wuxuu ku yiri, "Haddaan aniga awoodi lahaa, ninkaagu u sujuuda ku dhihi lahaa." Xikmad weyna ku jirto. Gabaray, waxaa ku sharfan tahay ninkaaga, walaale. Ama ha kuu foolxumo badnaado, ama ha kuu lacag badnaado, ama lacag la-aan ha kuu ahaado, gabarey, ninkaagaa sharaf ku leedahay. Hadalkaygaas meel ku qor, meel ku qor, gabare. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sharaf iyo karaamo waxaa leedahay markaa ninkaagii caruurtaada haysatid. Wallaahi yaa ku dhaha, thumma wallaahi, wallaahi thumma wallaahi yaa ku dhaha, abaayo, waxaa sharaf iyo karaamo ku leedahay markaa ninkaaga kasoo hoos kacdo. Allihii ku abuura kuu keena ninkan oo kuu dooray, dulqaad yeela. Marka aniga afkaaga dheer iyo ganahaaga ha isoo suranin bataatanbo. Qofkan hadduu xun yahay, wax diinka bax uu kugula kaca, yes, waa iska fure. Aabahay iyo hooyada mayd mid caayaa jira. Aniga jaceylkiis muxuu ii sheega? Ani diinta ma ogola. Xariga afaraad waa waalidkaaga nin caayaya, alkolistaya alkolistadu dhashay, mooryaan yahay mooryaantu dhashay, ma jirto. Diinteena waxaas ma ogola. Diinteena akhlaaq waaye, diinteena nabad waaye, diinteena macaan waaye. So you follow through. Ilaahay wuxuu ku dhahaa raacaysaa. Ilaahay silic kuma dhihin, laakiin at the same time haddii meeshaan ay imaato inuu jirkaaga dilo, waxaan diinta ogoleen jirkaaga hadduu ku sameeyo, markaas dee qasab waa ka tegaysaa automatically, dalaaqda waaba dhacaysaa markaas meelaha qaarkood hadduu kaaga tago, oo ay ka mid tahay dabada. Haddaana adinka fahmin, Soomaali weyna idinkugu sheegaya, galma hadday dhacayso, gabadha meesha loogu talagalay bes waay. Nin muslin ee dabada kaaga tegay, ka tag, ka tag, ka tag, faa'iido ma lahan, faa'iido ma lahan. Nin muslin ee ashahaata ee sooma ee salaada ee gabadha dibka kaga galmoonaya, maskiinta saa lagu sameynayna jaahilnima hayso. Aabihii wasaha waxaa sameynayna waa dulle, saaqid waa, saaqid waa. Marka iskaga dhex bax, guurkaas ma jiro. Ilaahay wuxuu xarima wuu xarima. Qamro lama ogolo, waa ka xumahay gabdhaha walaalahay. Daroogana lama ogolo ninka ku qabo, maandooriye lama ogolo diinta.
Marka diintiina barta. By the way, aniga afkiina dheer ay soo suran hadhow. Barta diintiina macaan, barta waxa la ogolyahay iyo waxaan la ogoleyn, waxaa kaa furaya ninkaaga iyo waxaan kaa furaynin. Checka Google gareeya, walaale macaan. Ha ii suuroon ani, ha ii niikinin, hana ii labalaboon hadhow, ani ha i nabsanin hadhow, waxaana dhihin ha rogin. Garashadaadu hadday yartahay, walaal macaan, saa wax kuu dhahay iska hubi. Waxaa ku dhahay hubso, shuyuuqda aad, walaalkaaga Qur-aanka yaqaana weydii, caran adeerkaa iyo aabbaha mid un doono. Ma jirtaa ku dhahay diinta Muslimka gabadh dabadeeda shaqo kuma liid daa adiga, laakiin inkaar qabtid oo habaaran tahay, ninka waxaa kugu sameynaya aa hoos joogtid, labadiinaba faa'iido ma lihdin. Ilaahay wuxuu xarimay maalina lagama lib keenayo. Liibaan ma jirto, khayr ma jiro, nacdalaa soo daadanayso. Ogow maahan, iima sheegin, ma idhii kartin Abukar Gacal. Haddaadan shalay ogeyn, maanta ogtaa, ka joog meeshaa, lama ogolo. Waxa aa idiin sheega ma haayo oo kaale caawo kii waayo iloobay. Halka saac kabacdi 53 minute oo iga xiri jiray TikTok ma ii waa caawa mise waa seseexdeen dadka meeshaan dadka iga damin jiray? Habar macaan, waa ku jeclahay. Each and every one waa idin jeclahay. All the gift, 22 flowers and two diamonds, thank you, thank you. War waxaan markaan dibadda tago, Masar ayaantan iga haysaa, Masar igu dhex jirto. Masar rabaa inaa aado insha Allah hal mar, laakiin it's gonna be like markaa Qur-aanka ka baxo kabacdi, it's gonna be holidaygayga, rewardkayga noqona insha Allah. Albaqar markaa ka baxo, another one year and half insha Allah. Taasa qabsaday. Balo hooy macaane, maxaa jecesha inaan kugu soo duceeyo? Duca qabo maanta dhan iisoo duceey loogu hayaa. Hooy macaano, maxaa aniga dhalinyarada waxay taagantahay, anaga inta ku fiirsanaysa dhalinyara u badan. Hayee hooy macaano, maxaa idinkugu duceeya? Aniga waxaan kugu duceynaa kuu sheegaa inuu wadankaaga Ilaahay nabad kaaga dhigo. Wadankaaga jaamacadda markaa kasoo baxdid ama dugsi sare kasoo baxdid, meelaa ka shaqaysatid inaa heli kartid. Hooyo, Ilaahay arsaaqad waasac oo xalaal ah oo ina rageed ah oo ku sabra, xataa hadday mushaharka yartaha marka hore. Shaqada waa loo dhibtoodaa, maamo. Soomaalida waxay aaminsan yihiin lacag dhulka tataal in la qaato. Ma aha saas nolosha, maamo. Nolosha waxaa laga bilaabaa tartiib, kabacdiya meel sare la gaaraya. Dulqaaday rabtaa nolosha. Hooy macaanoo, dhalinyaraa tihiin, rag iyo dumar, maxaa idinkugu duceeyaa? Guur xala iyo gabadha kuu dulqaadata aa guursatid. Gabdhaha aa guursanaysiin, wiilashiina hal waxaa idinku waaninayaa: gabadha aa guursanaysiin waa inay ahaataa muxaafidad. Quruxdan baasaad daba ordaysiin, gabar diinta taqaana Ilaahay kaaga baqaysa oo kuu sabraysa. Ilaahay maqlaya, gabar diinta taqaana oo kuu sabraysa, way sabraysaa because janno inay gashay rabtaa, way dadaalaysaa. Wax tan ka badan oo ninkaas samayn doona ma sheegi kara aniga, wax dhici doona in the future warkama hayo, laakiin ana waxaa hubaa gabadha diinta Islaamka taqaana ee fasiraysa, ee fasiratay, ee Qur-aanka si fiican u taqaana, umahaatii ku daysanaysaa, way sabraysaa insha Allahu tacaala, biidni Illaahi tacaala kariim baari. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, way sabraysaa gabadha. Waa idin aqaanaa nin Waa idin aqaanaa nin Soomaali oo reemooyinkana isku cadeyno, annaka dad Islaameed iska dhignay iyo waxaa run ma ahan. Xayaatada dhabta ah waa gabadha Ilaahay taqaana, taasaa guur ku fiican. Waa iga waano, wiilashaydana waa u sheega ani. Naag jaamacad kasoo baxday shaqo kuma lihi ani. Naag jaamacadda Qur-aanka kasoo baxday waa magansanaya. Wiilkayga dantiisa ku jirto gabadha inay muxaafidad tahay, sababtoo ah Ilaahay labadoodaba isaga baqayaan. Wiilashayda wadaada waa kheyr Allah siiyo, laakiin ayadoo wadaad leeyahay haddana la fasahaadi karaa. Allahna asturo, Allahna asturo, Allahna asturo. Wiil iyo gabarba Allahna asturo. Ceebtan iyo ceeb Muslimba Allaha asturo. Dadka markay dadka dhibka ku dhacaan sii wareejinayo, ogow dembiga waxbaad ku leedahay. Qof dhibaatooday ee masrax ka dhacay sii wadwadideeda Ilaahay raalli kama aha. Xasanaadkaagaa la tuugaysaa, indirectly u siinaysaa xasanaadkaada. Stay away xanta iyo xasarada, qolalka dhibaatada iyo cayda ka socota, walaalay.